Salaan dabadeed, waxaynu halkan u nimi inaynu muujinno ka go'naanta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda, inaynu ugu mahadnaqno cid walba oo garab inaga siisa sidaynu ictiraaf buuxa uga heli lahayn bulshada caalamka. Waxaa farxadii ah in guud ahaan reer Ceerigaabo isku duuban yihiin oo mid yihiin oo aan loo kala sheekayn oo aanay kala daan ahayn ee ay daamuhu u midaysan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waayeelkii iyo waxgaradkii halkan ka hadlay ee arrintaa ka hadlayay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay iyadana inaan idinku wargeliyo, guud ahaan gobolka Sanaag waxaa ka socda dabaaldeg degmooyinka Ceel Afweyn, Gar Adag, Fiqifuliye, dhammaan sidan oo kale maanta waxaa ka socda isu soo baxa. Waxaynuna ka midaysannahay aimka aynu uga abaalgudayno cid walba oo, maxaanku idhahdaa, meel isu taagta Jamhuuriyadda Somaliland kuna caawisa ama ka taageerta madax bannaanideeda sidii ay ictiraaf buuxa uga heli lahayd guud ahaan beesha caalamka. Intaa dabadeed, Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay maraysaa heer ay isa soo gaadheen kuwii ku dhashay calanka iyo kuwii dhaliyey. Heer ay isa soo gaadheen bay maraysaa. Mari mayso meelaannu ka warwarno. Maanta anigoo guddoomiyaha gobolka ah waxaan ahay dadkii ku dhashay xilligii loo dirirayey ama abaabulka luugu jiray sidii loo taagi lahaa calankaa tawxiidka leh. Maantana Ilaahay baa igu simay inaan madax u noqdo oo aan nationkayga u soo hor istaago. Waxaannu doonaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim, inaannu difaacanno. Naf iyo maalba waannu u huraynaa. 100 sano hadday gaadhaysana marna ka samri mayno inaannu maalinuun ka helno ictiraaf buuxa beesha caalamka. Aad iyo aad, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah mujaahidiintii dalkan u soo dagaalamay ee duurka u galay ee, maxaanku idhahdaa, naftooda halista u geliyey, maantana hannaan mayal adag oo aan gabbasho lahayn ku maamulaya. Safar walba uu baxaana uu guul taariikhiya ka soo hoynaya. Isagana hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa mar labaad. Waxaan jecelahay intaa markaan ka imaado guud ahaan gobolka Sanaag inaan u dardaarmo inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inaynu nabadgelyada u midowno, inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno, inaynu nabadgelyada dhammaanteed u noqonno wada boolis, ciidamada qarankana la shaqayno oo meel la istaagno oo aynu dhammaanteen arrintaasi heer qarana uga shaqayno. Nabadgelyadu waa tiirka keenay nolosha, waa tiirka keenay waxa aynu kaga duwannahay maanta koonfur. Taana waxaan jecelahay inaynu ka shaqayno oo meel adag isu taagnaabaan aad iyo aad idinku boorinaya. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo 10-ka xildhibaan ee golaha guurtida ka socda ee gobolka ugu sugan arrimaha nabadaynta oo tallaabooyin waaweyn oo amniga ay ku sugayaan nagu taageeray oo nagala shaqeeyey. Iyagana aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Waxaan doonayaa si gaara inaan halkan uga mahadnaqo dhallinyarada barbaarta ah ee iskood isu soo abaabulay, iskood isu kharash gareeyey, hiddaha iyo dhaqanka ku huwanaa, calanka ku xardhan. Dhammaantood waxaan halkan uga mahadnaqayaa. Waajib aynu leenahay baynu gudannay, waajib dhammaanteen aynu ka midaysannahay baynu gudannay. Insha Allah bidmillaahi kariim waynuna isku duubnaan doonnaa insha Allaahu ilaa aynu ictiraafka ka helnana daali mayno haddii Alla idmo. Waxaan doonayaa inaan farriin gaara oo hambalyaa halkan ugu diro xildhibaan Gavin Williams oo ah xildhibaankii hor kacayey doodii la keenay baarlamaanka, walow uu taageero badan helay oo aynu xildhibaanada dhammaan wixii taageerayba halkan uga ducaynayno oo aynu uga hambalyaynayno oo garab istaag uga muujinayno. Gavin Williamsna mahad gaarana waa u dirayaa insha Allahu. Waxaanuna leenahay waa ku garab taagannahay.
Waanuna ku barbar taagannahay, insha Allah bidmillaahi kariim. Cid walba oo Somaliland ka caawisa ama ka taageerta arrimahaana, sidaasoo kale aannu u garab taagannahay oo aannu insha Allahu bidmillaahi kariim ugu mahadnaqaynaa, insha Allah. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo. Somaliland way midaysantahay, ha sii xoogganaato. Ilaahay ictiraafkaynu weydiisanaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Nabadda aynu ku naaloonaynana, Ilaahay idankii waxaan jeclay inaynu Ilaahay inoo sii badiyo.